Sargaalkan idiin muuqdo waa magaciisa Cabdikariin Maxamed Rooble Jimcaale, Cabdikariin Goobaale. Waxaa dhalay halyeygii ciidanka Jenaraal Goobaale, geesigii ay wada jeclaayeen ummadda Soomaaliyeed. Cabdikariin ayaa waxa uu buuxiyey shaqada aabihiis qaranka u hayay, taasi oo ah ciidanka hoggaankooda. Waa mid ka mid ah dhalinyarada firfircoon leh xirfadaha hoggaanka ciidanka hadda jira. Taliya Cabdikariin Goobaale wuxuu uu taagan yahay ilaalinta bulshada iyo u adeegidda dadka shacabka. Cabdikariin Goobaale ayaa shacabka degan degmada Kaaraan wuxuu ugu duceeyeen in Ilaahay la garab galo howsha adag uu bulshada u hayo, maadaama uu ciyaal weerarada dhibaato weyn ay ku hayeen dadka degan xaafadaha degmada Kaaraan. Dadka Kaaraan degan ayaa duco iyo weliba faatixo hari habeen masaajidada ugu soo aqriyaan wiilka jananka dhale Cabdikariin Goobaale. Sargaalkan ayaa u naxa shacabka, weliba waayeelada iyo carruurta, mar walbana wuxuu u taagan yahay ilaalinta dadka shacabka ah. Waana sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa halyey qaran, naftiisana u horay shacabka Soomaaliyeed si nabad ee ugu jiifan lahaayeen.
Soo soco, soo soco, soo soco.